Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawa idin hayna kuwooda ugu waaweyn. Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weeraradii argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab ay ka geysan jireen dalka, gaar ahaan gudaha caasimadda. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digtay roob xoogan oo laga yaabo in uu ka doo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray saxafiyiin ka tirsan warbaahinta qaranka, kuwa kaas oo ay bixinayeen khubaro ka socday dalka Turkiga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ku burburiyey fadhiisimo khawaarijta ay ku lahayd deegaanada koonfurta magaalada Beledweyne dhaca. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka Israa'iil oo magaalada Nablus ee dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda xooga ku haysata ku dilay 3 Falastiiniyiin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay baweynaa idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso. Warka caawa waxaa halkan ka tibinaya anigoo ah Yunus Duraan Cali. Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weerarada khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ka geysan jireen dalka, gaar ahaan gudaha caasimadda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, isagoo shirkan faahfaahin ka bixiyey.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsanaa looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyey shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda leh qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Arabia ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaada ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waad mahadsantihiin.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay uga digtay roob xooggan oo laga yaabo inuu ka da'o maalmahayna soo aadan qaybo ka mid ah gobollada dalkeenna. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan SODMA oo shir jira eed galabta ku qabtay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu faray inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa soo saartay digniino ku aadan cabsida laga qabo roob mihigaana inuu ka da'o qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka, xilli daadad iyo fatahaado ay ka dhasheen roob maalmihiina soo dhaafay ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalkana degmooyin ka tirsan. Waxaa jira xaalada ka soo cusboonaaday xaaladda roobka, sida saadaasha guga muujinayso in roob xooggan uu ka dayi doono qaar ka mid ah gobollada dalka sida Awdal, Waqooyi Galbeed, Sool, Sanaag, Togdheer, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kor ku xusan, goobaha biyomareennada ah, agaarka webiga hareerihiisa fartay inay aada uga feejignaadaan saameynta daadadka roobka ku yeelan karo naftooda iyo hantidoodaba.
Labadii gu ee lasoo dhaafay waxa uu curanayay bishan hadda aynu ku jirno oo kaleeto oo May bilowgii, kaasoo micnaheesu uu yahay bilowgiisii inuu soo daahayey, dhammaadkiisuna uu soo hormarayay, laakiin kan wuu ka duwan yahay, bilowgiisii uu soo hormaray, dhammaadkiisuna uu daahi doonaa. Asbuucan hadda waxaan sii deynay digniin iyo tala bixinno macluumaad isugu jira oo aan baahinay. Sidaa darteed warbixintani, press releasekani, wuxuu daba socdaa kaas. Waxaan rumaysannahay in asbuucan hadda aynu ku guda jirno uu noqon doono asbuuc daafaha dalka, khaasatan bartamaha iyo koonfurta iyo qayb waqooyiga ka mid ah, ay ka di'i doonaan roobab laxaadle, roobabkaas oo xaddigooda uu ka badnaan doono xaddigii daafahaas laga heli jiray. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa ummadda ku nool degmooyinkaas daafaha dalka ah in ay ka feejignaadaan oo ay goor hore ka tabaabushaysaan ciddii degan dhul hoose oo biyomareen ah ama meelo daad fariisi ah in ay ka baaraan degaan oo ay dhul sare u guuraan xoolahooda, iyaga naftooda iyo hantidoodaba si ay uga badbaado.
Agaasimaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ee New York, agaasime Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa sheegay in si ku meel gaara iskugu diyaariyeen ka hay-ad ahaan xaaladaha degdega ee soo kordhay.
Waxaa noo qorshaysan runtii inaan haddeer annaga aan si kumeel gaara u sii diyaarinay agab walba ay u diyaaran tahay, isleenahay waan uga faa'iidayn karnaa dadkaas, waana gurmudkaas uga fidin karnaa, hadday noqoto raashiin, hadday noqoto timirtii oo ah runtii waxyaalaha degdega ah ee aanu furin karno, bustooyinkii ayaga noo diyaara iyo istaadiyad kale oo qaran oo hopefully aan rajaynay insha Allahu tacaala toddobaadyada soo socota inaan howlgelino, oo ah waxa loo yaqaano anticipatory framework ama isu diyaarinta fatahaadaha ama isu diyaarinta ka jawaabista halis wadareedyadaas ee saadooshu xarunta qaran ee saadaasha ay soo sheegtay. Marka ka hay-ad ahaan waxaan runtii hadalka soo koobay agaasime Khadar.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shacabka Soomaaliyeed faray inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah, fariimaha hay-adda ay soo saaraysa saacad walbana ay la socdaan.
Waxaan halkan u joognaa waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan uga digno oo aan uga digno inay ka fogaadaan meelaha ay khataruhu ka dhici karaan. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweed khataro badanaa dhacay oo arrimahaas ay sababeen oo waddanka meelo badan ka dhacay. Waxaa ugu dambaysay magaalada Qardho oo uu ku soo rogmaday daadad badan ay ku soo rogmadeen. Waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho oo aan joogno inay dhimasha ka dhacday, annagoo ka dignay oo dadka u sii sheegnay inay xaaladahaas dhici karaan. Waxaan rabnaa, sida ay u sheegeen asxaabtayda kalentood, in laga sikado meel kasta oo biyuhu ay ku soo rogmo karaan, lagana wareego. Waxaa kalentoodan rabnaa inay local governmentigu ay la shaqeeyaan staafka hay-adda oo ku sugan meel kasta oo aan isleenahay xaaladahaas waa ka dhici karaan, si dadka looga sii digo loogana sii sikiyo, maxaa yeelay iyagaa authorityga gudaha joogaa. Waxaan rabnaa in Runtii loo diyaar garoobo hadday dhacdo xaalad, maxaa yeele webigaynu waxaa moodaa inuu aad u sii buux dhaafayo. Haddii ay nagu timaado xaaladdaas, Ilahay naguma keeno, laakiin hadday nagu timaado inaan diyaar u naho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, hay-addu way sii og tahay, wayna ka sii digaysaa khatarahaas. Ilaah baa og, laakiin way sii saadaalisaa. Sidaa darteeda inay meedidu nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato biyahan. Runtii marna biyuhu way naga maqan yihiin, marna biyuhu wayna qaadayaan. Annagu laftikeenna waxaan u soo wadnaa xaalado arrimahaasi aan laftikeeda oon biyaha laftikooda ma laga faa'iidaysan karaa oo biyaha biyo aruurin iyo meel ma loo samayn karaa. Arrimahaasi waa ku jirnaa.
Hadalka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ka soo baxay ayaa wuxuu imaanayaa xilli toddobaadkiina soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka daa roob xoogan, kaasoo sababay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale xalay daad xoogan waxa uu ku soo rogmaday magaalada Qardho. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa maanta tababar u soo xiray saxafiyiin ka tirsan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan, kaas oo ay bixinayeen khubro ka socota warbaahinta dalka Turkiga. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan waxay ahayd mid loogu soo xirayay 30 dhalinyaro oo ka tirsan warbaahinta dowladda tababar u soconayay 5 maalmood, kaas oo ay bixinaysay telefishinka qaranka ee dalka Turkiga ee TRT iyo safaaradda dalka Turkiga ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, safiirka dalka Turkiga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee telefishinka TRT oo bixinayay tababarkan ayaa sheegay in ay tababaro badan siiyeen dalal badan oo dunida ah, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, islamarkaana telefishinka TRT xarun cusub uu ka furan doono qaaraddan Afrika, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dalalka Afrikaanka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, dadaalo badan oo soo kabashaana ay ka muuqanayaan.
Somalili medya mensuplarıyla ise 2015-2022 yılları arasında toplam 4 eğitim gerçekleştirdik.
Soomaaliya media marka laga hadlayo 2015-ka 2016-ka waxaan siiyey training ilaa 4 5 training gaara.
Bu 4 eğitimin Covid döneminde, korona döneminde 4 tanesi çevrim içi, 2 tanesi ise yüz yüze gerçekleşti.
Marka laga hadlayo trainingada aan bixinay oo xilligii COVID-19 ahayd, qaarkood waxaa lagu bixiyey online ahaan, qaarna face to face, weji ahaan ayaa u bixinay.
Ancak Somali'de
Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya oo bogaadiyey dhallinyarada tababarkan loo soo xiray ayaa sheegay 5-tii sane ee lasoo dhaafay safaaradda dalka Turkiga in ay soo kabashada Soomaaliya dadaalo badan ku bixinaysay, taasna ay qayb ka tahay in tayada warbaahinta Soomaaliya kor loo qaado, gaar ahaantan dowladda.
I can deliver this news from my embassy grounds that all the babies are safe. Now they are going around in our garden. So we enjoyed your presence. We have enjoyed your joyousness, your youthfulness. Please don't forget us. Come to visit us at our embassy. We would like to continue this nice, good.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Daa'uud Awees Jaamac oo soo xiray tababarka ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey telefishinka dalka Turkiga ee TRT iyo safaaradda dalka Turkiga oo warbaahinta qaranka wariyayaasheeda tababarkan siinayey. Waxa uuna sheegay in ay dadaalo badan oo intaa ka ballaaran la garab taagan yihiin dadka iyo dadka Soomaaliyeed.
Tababarkan ayaan dhaweyd markii la furayay, furitaanka qodobadii marka meesha lagu soo bandhigay waxay ka tarjumayeen baahi jirta oo ah in wariyayaasha ay u baahan yihiin inay helaan xusuusin. Tababarkan ma dhehayno waa mid kow laidinkaga soo bilaabaya, aan dhehayno macnaha hawsha maanta idin bilaabanaysa, balse waxay ahayd isdib xusuusin iyo dib loogu noqdo wixii aad ku shaqaynayseen, maxaa loo baahan yahay in update lagu sameeyo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo. Taasna waxaan filayaa inay ka muuqan doonto barnaamijyadiina soo socda ee aad dhawaan samayn doonto haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo agabyo kale lagu guddoonsiiyey macallimiintii tababarka bixinayey iyo dadkii ka faa'iidaystay tababarkan muddadii uu socday oo ahayd 30kii bishii tagtay iyo 4ta bishan oo maanta lasoo gebagabeeyey. Waxa ayna dhalinyarada tababarkan loo soo xiray isugu jireen tabiiyayaal barnaamijyo, soo saarayaal wareed iyo farsamo yaqaano ka kala tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo ay ku burburiyeen saldhigyo khawaarijta ay ku lahayd gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanada koonfurta magaalada Beledweyne dhaca waxay ka sameeyeen halkaasi. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Howlgalkan oo ka socda koonfurta magaalada Beledweyne islamarkaana ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay degeen dhowr tuulo oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne, kuwaasi oo si dhow Maleesiya maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku imaan jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo horkacaya howlgalladan ayaa sheegay inay xoreeyeen dhowr deegaan oo maleeshiya ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku hayeen cadaadis xoogan dadka ku nool, kadib markii ay u diideen inay tabcadaan dalagyada kala duwan ee beeraha, iyagoo shuruud kaga dhigaya inay bixiyaan baad ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ka qaadan jireen dadka deegaanka.
Shabaab waxaan leeyahay, shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay uu dam ka siiyo, ma dhacayso. Sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba. Waxaan idin leenahay, ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxay ka shaqaynayaan inay sax yihiin, maalin walba ha nagu hor yaacinine, ama idiin suuro gelin mayso inaad dalkan joogtaan, ma idiin suuro gelayso. Soomaaliyuna waa idinka tashatay, annana maxaanku yidhaahdaa, inta naftu Allah subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirta naftu ay naga daynayso inaanu xabad idinku ridnaa naga go'ane. Iska huleela, iska huleela, ka qanca. Dadkani way tashteen, way idin arkayaan, beentii waa soco weydee, iska huleela. Ma dhacayso haddii Alla idmo inaad ku ladaan mar labaad ama wixii khuraafaadka ahaa aad la taagneedeen dadka masaakiinta ee shacabka aad ku jaahwareerinayseen inay meel mar noqdaan. Maya, marna ma dhacayso haddii Alla idmo. Sidaa darteed wakhti badan ayuu idinka lumine, iska baxa oo meelihii kaleed ka timaadeen iyo meelihii laydinka lahaa, ilaan mabaadiidaad ku shaqaynaysaan ma lihidiin. Soomaaliyuna way idin og tahay. Been eeg, inta dilo dhowr boqol oo qof qarxiyo ayuu xishood darradiisa inta meediyaha yimaado leeyahay, alxamdulilaah, Ilaahay mahad ha ka gaarto, Allaan ku raaligelinay. Bal xishood darrada eeg. Allah subxaana wa tacaala oo addoonka u ahaa oo koonka iska leh xitaa waa ka xishoon waaye. Ma cid baa xishood inuu ka xishoodo sugaysa? Ma cid baa sugaysa inay u naxariisto? Ma cid baa sugaysa inuu horumarkooda ka fekero? Intuba ma dhacayso. Mar haddaa intaa ku sifaysan tihiin, dee dadka way idin fahmeene, iska taga oo ummadda dhaafa oo haddan seeginine meeshii laynaga lahaa oo laynaga soo diray oo laydin yidhi diinta islaamkana fidneeya. Fiiri, soshaalista maaha oo mabaadida soshaalistiga ama hanti wadaagga kuma fadhiyaan waxoodu, diinta islaamka kuma fadhiyaan, qaynuun kuma fadhiyaan, caqli saliima kuma fadhiyaan. Qof muslima oo la dilo diintu maxay ka qabtaa? Baleeg, inta boqolaal dilo le haddana Ilahay baan ku raaligelinaya. Xishood darradiisa markaasuu soo taagan yahay, markaasuu weliba aayad qur'aan soo qaadanaya ama xadiis soo qaadanaya.
Dadka deegaanka ayaa kaga mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday kaga dulqaadeen Maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee dhibaatooyinka xooggan ku haysay. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xiray shir looga hadlayay wejiga saddexaad ee dib u eegista dastuurka oo Muqdisho ka socday maalmahan. Maxamed Suleymaan Nuur oo goobjoog ka ahaa soo xirista shirkan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in muddo 18 bilood gudahood ah ay ku dhammaystiraan dib u eegista dastuurka.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha dastuurka iyo qodobada u baahan in heshiis laga gaaro si loo dhammaystiro dastuurka dalka. Bambaxa waxaa ka qayb galay hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddiga Dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey in 18 bilood ama sanad iyo bar lagu soo gebagabeeyo dhammaystirka dastuurka, sida lagu sheegay warmurtiyeed shirka laga soo saaray.
Qodobada ka soo baxay shirka: muddadii uu bambaxu socday waxaa la isweydaarsaday aragtiyo wax ku ool ah, waxaana la isku raacay qodobada soo socda. 1, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 2, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in muddo 18 bilood gudahood ah ay ku dhammaystiraan dib u eegista dastuurka. 3, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay dejisteen qorshe howleed midaysan ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 4, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isla garteen in guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu baarlamaanka federaalka horgeeyo soo jeedinta jadwalka iyo habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka. 5, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen inay kusii wada shaqeeyaan heshiiskii is-afgarad ee horey u jiray oo saldhig u noqonaya hanaanka wada shaqaynta saddexda hay-adood ee kor ku xusan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo gudoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka dalka Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiska la gaaray.
Maantay waa maalin taariikhi ah oo taariikhda Soomaaliya meeshii ka bilaabanaysay dastuurku inuu dhammaado waddadii baan cagta saarnay. Maanta waxaa la saxeexay heshiiskaas. Waxaa kaloo la isku raacay qorshihii lagu dhammaystiri lahaa oo 18 bilood ku muddaysan oo ku waqtiyeysan.
Saddexdii maalin oo halkaan joognay waxaan samaysanay qorshe aan ku wada shaqaynayno. Waxaa kaloo samaysanay hanaan wada shaqayn oo soo jireen oo hore u jiray dhammaystirka dastuurka runtii iyo geed socodkiisa hoggaan u ah. Iyadana waxaa inoo qorshaysan dastuurka oo muddo dheer bannaanka lagu hayay inaan dastuurka u geyno xilliga ugu dhaqsiyaha badan kalfadhiga soo socda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa sheegay in muddada 18-ka bilood ah xal laga gaari doono arrimaha u baahan in heshiis laga gaaro si loo dhammaystiro guud ahaan dastuurka dalka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dib u eegista dastuurka guud ahaan waxaa loo qaabeeyey laba qaybood oo kala ah farsamo iyo siyaasad. Marka hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka waxay isla garteen in dhammaan shaqooyinkii farsamo ee horey loo soo qabtay ee ku saabsanaa dib u eegista dastuurka loo qaato sidoodii loona gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiimad gaar ah ay noo leedahay, dadaal xoogganna aan ku bixin doonaa arrimaha u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu soo gabagabeeyo sanadkan gudihiisa, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu horay ugu baaqay oo uu noogu ballan qaaday, ummadda Soomaalida ugu ballan qaaday. Waa mahadsantihiin. Banbixeennii howleed iyo guushii ka dhalatay maanta halkaas ayaan kusoo dhammaystiranaynaa, kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinacyada heshiiska kala saxiixday ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya la gudageli doono wejiga ugu dambeeya ee lagu dhammaystirayo guud ahaan dastuurka dalka. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan saaxiibayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaa. Ciidanka maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ayaa magaalada Nablus ee daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ay xoogga ku haysato maamulka Yuhuudda Israa'iil ayaa ciidanka Israa'iil waxay halkaasi ku dileen saddex muwaadiniin Falastiiniyiina. Kaamil Yuusuf oo warbixintan si gaara ula socday ayaa soo koobaya.
Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah, afar kalena waa ay dhaawaceen kadib weerar ay ka fuliyeen magaalada Nablus oo dhacda waqooyiga dalkaasi. Ciidamada iyo sirdoonka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in laba ka mid ah ragga la dilay ay ka dambeeyeen toogasho ka dhacday 7dii Abriil waqooyiga magaaladaasi, halkaas oo ay ku dhinteen laba gabdhood oo walaalo ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin iyo Bisha Cas ayaa xaqiijisay in saddex Falastiiniyiin ah ay dileen ciidamada Israa'iil maanta oo Khamiis ah, halka afar qof oo dhaawac ah loo gudbiyey isbitaalka. Dhinacyada siyaasadeed ee ku sugan Nablus ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin guud oo ay maanta oo Khamiis ah ka sameynayaan magaalada si ay uga jawaabaan weerarkaasi arxan darrada ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 110 Falastiiniyiin ah oo 20 ka mid ah ay yihiin caruur ilaa iyo hadda.
Intaas ayaan saaxiibayaal waxaan kusoo afmeeraynaa warkeeniyo habeennimo ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Intaa war noocaana ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo ammaan Allah.